Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulmadii la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Jarmalka oo guul weyn ka gaara Faransiiska. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe channelka ilaha ila gareeya. Marka waa mahadsantiin asxaabteyda. Haddaan ku bilowno kulmadii la ciyaaray, Brazil way guuleysatay, xilli dambe gool dhaliyeen. Marka taageerayaasha Brazil hambalya ini leeyahay meel walba joogtaan. Dhanka kale Ingiriiska iyagana way guuleysteen, Scotland way garaaceen. Jude Bellingham baa goolka koowaad u dhaliyay, dhanka goolka gool buu u dhaliyay, Phil Foden gool buu u dhaliyay, xidiga daayarka ee Manchester City. Marka hambalya leeyahay, Ingiriiska way guuleysteen. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ah Talyaaniga. Ugu dambeyn guusha ugu horreeyay bay gaareen taageerayaasha Talyaaniga. Hambalya ini leeyahay meel walba joogtaan kuwa taageera xulka Talyaaniga. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ah nimankii Jabaneys ahay, Jabaan ahay, Turki bay qabteen, bay jug ka kiciyeen. Marka kuwa xulka Jabaan waxba lagama qaban karo. Xulal waaweyn, wadamo waaweyn buu i qabto, saa gool ugu dhiibayaa. Marka hambalya ay leeyahay meel walba joogtaan dadka taageera Jabaan. Sacuudina waa la garaacay. Xidiga kabtanku ee Son Heung-min kooxdii xulkiisa baa garaacay. Marka inkastoo isaga dhaawac lagu saaray, ugu dambeyn Sacuudiga waa la garaacay. Laba kulan oo isku xitaa baa la garaacayaa. Marka Sacuudi lacag bay hayeen, laakiin kubad garamayaan. Dhanka kale Messi xulkiisa way guuleysteen, Messi oo kaydka ku jira. Marka taageerayaasha xulka Argentina meel baa joogtaan, hambalya ayna leeyahay. Kulanka ugu xiisaha badnaa laakiin indhaha lagu hayo waa kulanka dhexmara Faransiiska iyo Jarmalka. Ugu dambeyn Jarmalka waxay garaacday Faransiiska oo Kylian Mbappe wata, oo xidig cajiiba Faransiiska oo wato ba Jarmal baa garaacday. Jabaan wixii ku samaysay bay uga samareysaa. Marka taageerayaasha Jarmalka hambalya ayna leeyahay. Asxaabta muuqaalka share gareey, subscribe iyo saar, ilaa gareey muuqaalka muuqaal leh inta kulmi doono sidaas.